Ramadaan wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka, 29-ka bisha saddexaad sanadka 2025. Qodobada ugu waaweyn wararka aanu xilligan idin haynana waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dekado istaraatiijiya siinaya Maraykanka si uu kaga baaqdo aqoonsiga Somaliland, iyo J Peter oo Xasan Sheekh Maxamuud ku tilmaamay in Maraykanka uu u haysto kuwo doqomo ah, isagoo usoo bandhigaya dekado aanu maamulin. Taliyihii hore hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo codsi u eg inuusan aqbalayn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u gudbiyey, iyadoo mucaaradka ay dhammaantood door ka raadsanayaan dagaalka Xasan Sheekh uu kula jiro Shabaab. Xasan Sheekh oo xiriir la sameeyey siyaasiyiin iyo odayaal ku sugan gobollada dhexe, muxuu kala hadlay? Xog ku saabsan oo warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Baasaboorada ajaaniib kasoo kala jeeda 11 dal oo laga helay buuraha Calmiskaad, iyo James Swan oo si rasmiya loogu magacaabay madaxa xafiiska kaalmada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biiro, subscribe saar, gambaleelka taabo si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee uu soo gaaro wararka waxaanu 24-ka saac halkan kusoo gudbinno. Muuqaalka laag saara, waa taageerada ugu weyn eed janalkan sii karto. Had iyo goor annaguna waxaan diyaar u nahay inaan idiin soo gudbinno wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka. Haatan waxaad kusoo dhawaataan faahfaahinta qodobadii aan idiin soo sheegay. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay Maraykanka u bandhigtay maamul gaar ah oo howleed oo ay ku maamulayaan dekedaha istaraatiijiga ee gacanka Cadmeed, si looga hortago in Washington ay aqoonsato Somaliland oo doonaysa inay noqoto dowlad ka madax bannaan Soomaaliya. Dalabkan ayaa yimid inkastoo Muqdisho aysan si toosa gacanta ugu hayn goobahaasi. Warqad uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u diray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, kuna taariikhaysan Maarso 16, oo heshay warbaahinta Semafor, ayaa lagu xusay in Soomaaliya ay Maraykanka u bandhigtay hanti istaraatiijiya oo kor u qaadi karta saameynta Maraykanka ee gobolka, hubin karta marin aan hakad lahayn oo militariga iisaadka, islamarkaana looga hortegayo tartamayaasha shisheeye inay saldhig ka samaystaan marinka istaraatiijiga ee gacanka Cadmeeda. Ha yeeshee goobaha lasoo bandhigay ayaa kale ah dekedda iyo saldhigga Berbera ee Somaliland, dekedda iyo saldhigga Boosaaso ee Puntland. Labaduba kama hoos shaqeeyaan dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse dowladdu waxay u aragtaa dhammaan goobahaas inay yihiin dhulkeeda qaran. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu warqadiisu ku xusay xiriirka taariikhiga ahaa ee Soomaaliya iyo Maraykanka oo bilowday xilligii madaxweynihii hore ee Maraykanka Ronald Reagan, markaasoo xukuumaddii militariga ee Soomaaliya ay ogolaatay in Maraykanka uu isticmaalo saddex garoon oo kale ah Muqdisho, Kismaayo iyo Berbera. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidoo kale ku adkaystay siday kaga go'an tahay xoojinta iskaashiga labada dal, isagoo ku ammaanay Maraykanka doorkiisa hogaamineed ee xagga amniga iyo xasiloonida caalamiga. Xasan Sheekh Maxamuud warqadiisa waxa uu ku yidhi: maamulkaaga hoostiisa Maraykanku waxa uu xoojiyey doorkiisa hogaamineed ee xagga amniga iyo xasiloonida caalamiga. Waxaan aqoonsannahay muhiimadda ay leedahay in si wadajira loo horumariyo yoolalkaas Geeska Afrika iyo meelo kale. Sidoo kale warqadda waxaa ku qornayd: maanta iyadoo la eegayo isbedelada caalamiga ee sii socda, waxaanu aragnaa fursad cusub oo lagu xoojin karo iskaashigan si loo daboolo danaha labada dal, islamarkaana loo ilaaliyo amniga gacanka Cadmeed, Badda Cas iyo guud ahaan gobolka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sidoo kale muujiyey diyaar ahaanshaha Soomaaliya si loo bilaabo wadahadallo lagu horumarinayo qorshaha, waxaana Trump uu ka codsaday inuu usoo diro wafdi Maraykana oo yimaada Muqdisho si labada dhinac ay u heshiyaan. Warqadan ayaa timid iyadoo Soomaaliya ay dadaal ugu jirto inay gacanta ku hayso gobollada muhiimka ee xeebaha, iyadoo laga cabsi qabo in Maraykanka uu dib uga laabto taageeradiisa dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Somaliland in ka badan 30 sano waxay doonaysay inay hesho aqoonsi caalami oo rasmi ah, waxaanay fursad cusub ka aragtaa maamulka Madaxweyne Trump. Sida uu janalka Dabagalka Wararka horey u shaaciyey, xubno ka tirsan xukuumadda cusub ee Maraykanka ayaa muujiyey xiisaha ay u qabaan aqoonsiga Somaliland.
Tallaabadan ayaa Maraykanka u ogolaan karta inuu si rasmi u dhiso howlgallo sirdoon oo joogto ah oo lagula socdo dhaqdhaqaaqa hubka ee gobolka xasilooni darrada ay ka jirto, iyadoo sidoo kale la eegi karo dhaqdhaqaaqa Shiinaha ee gobolka. Bishii Janaayo, guddi muhiima oo ka tirsan aqalka wakiilada Maraykanka oo ka shaqeeya xiriirka Maraykanka iyo Shiinaha ayaa ugu baaqay waaxda arrimaha dibadda in xafiis matalaad ah ay ka furato Somaliland. Dekadda iyo saldhigga Berbera ee Somaliland ayaa ah meelaha ugu muhiimsan ee lagala socon karo dhaqdhaqaaqa maraakiibta ganacsiga ee mara badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, si gaar ahna looga hortegi karo weerarada Xuutiyiinta. Sanadkii 2022, Somaliland ayaa si iskeeda Maraykanka ugu bandhigtay inuu adeegsado dekadda Berbera si loogu bedelo aqoonsi rasmiya. Bishii hore, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan ayaa u sheegay warbaahinta dadweynaha ee Israa'il ee Kan in Somaliland ay diyaar u tahay inay qaabisho muwaadiniinta Gaza si ay u hesho aqoonsi caalamiya. Puntland waxay xiriirka u jartay Muqdisho bishii Maarso ee sanadkii hore kadib khilaafyo siyaasadeed oo soo jiitamayay, waxaanay gacanta ku haysaa dekadda Boosaaso oo si istaraatiijiya ugu taalla Gacanka Cadmeed, waana dekad ganacsi oo muhiima. Kooxda Daacish ayaa saldhig adag ka samaysatay gobolka Buuraleeda ee Puntland, taasoo noqotay bartilmaameed ay beegsadaan duqeymaha Maraykanka iyo Imaaraadka Carabta. Boosaaso waxay saldhig u noqotay howlgallada ciidamada difaaca Puntland ee lagula dagaalamayo kooxaha xagjirka. Waqti xaadirkan, shirkadda DP World oo ah shirkad caalamiya oo ka shaqeysa saadka lagana leeyahay Imaaraadka Carabta ayaa gacanta ku haysa howlgallada dekedaha Berbera iyo Boosaaso. Dowladda Imaaraadka Carabta oo taageero weyn siisay ololaha Somaliland ee aqoonsi raadinta ayaa sidoo kale waxay xiriir la leedahay Israa'iil. DP World ayaa si weyn u maamusha dekedaha Berbera iyo Boosaaso, iyadoo taageero ballaaran ka helaysa Imaaraadka Carabta, taasoo sii kordhinaysa saameynta Imaaraadku ay ku leeyihiin gobolka. Dowladda Soomaaliya waxay dadaal ugu jirtaa inay Maraykanka ka hesho taageero sii socota si looga hortago aqoonsiga Somaliland, iyadoo khilaafaad siyaasadeed ay ka taagan yihiin gudaha Soomaaliya. Muqdisho waxay u aragtaa in xoojinta xiriirka Maraykanka uu muhiim u yahay badbaadada midnimada ummadda Soomaaliyeed. Sida uu sheegay Cameron Hudson, dowladda Soomaaliya waxay ka walaacsan tahay in Maraykanka uu xiriirka u jaro dowladda federaalka, islamarkaana uu soo afjaro mashruucii dib u dhiska dowladnimada ee socday muddo 10 sano ah, si uu diiradda u saaro la dagaalanka argagixisada, iyadoo la adeegsanayo saldhigyo muhiim ah oo istaraatiijiya. Hudson ayaa sheegay in fikirka ay qabaan xildhibaanada xisbiga Jamhuuriga uu yahay: Soomaaliya ma ahan dowlad shaqaysa, mana ahan midani ay noogu jirto inaan isku dayno inaan dhisno dowlad rasmi ah oo ka hanan qaada Soomaaliya. Waan fulin karnaa howlgallo lagula dagaalamayo argagixisada iyadoo aan la dhisin dowlad taabagal ah, ayuu sharaxay. Sidaa darteed, dowladda federaalka Soomaaliya waxay cabsi ka qabtaa in Maraykanka uu isbeddel istaraatiijiya sameeyo, taasoo horseedi karta in la iska indhatiro dadaalada lagu dhisayay dowladnimada, xooggana la saaro howlgallo military oo ka dhana argagixisada Shabaab iyo Daacish. Taasina waxay sii adkeyn kartaa xaaladda amni iyo siyaasadeed ee dalka. Si kastaba, xiisaha sii kordhaya ee Maraykanka uu u qabo Somaliland iyo Puntland waxa uu abuuri karaa khatar kale oo sii xumeyn karta xaaladda siyaasadeed ee Geeska Afrika. Isla arrintan ayaan ku guda jirnaaye, danjire J Peter oo horey Maraykanka ugu qaabilsanaa gobollo ka tirsan Afrika ayaa wax lala yaabo ku tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay dekad u soo bandhigayso Maraykanka. Ninkani waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta sida weyn ugu dhow madaxweyne Donald Trump, waxaanu qoraal uu ku baahiyey barta X wax lala yaabo uu ku tilmaamay dekadaha la sheegay in Soomaaliya ee usoo bandhigtay Washington si ay kaga hortagto aqoonsiga Somaliland. Waxa uu sheegay in arrintan ay caay ku tahay madaxweyne Trump, isagoo xusay in sanad kasta $1 bilyan Maraykanka uu siiyo Soomaaliya, taasoo uu sheegay inay khasaare ku tahay canshuur bixiyaasha Maraykanka. Qoraalkiisa waxa uu ku yidhi: iminka Xasan Sheekh waxa uu u maleeya in dadka Maraykanka ay doqomo yihiin oo uu siin karo dekado aanu maamulin, kuwaasoo ku yaala Somaliland iyo Puntland. Ninkan oo ka mid ah siyaasiyiinta aadka u firfircoon ee ka hadla siyaasadda madaxweyne Trump ayaa sidoo kale waxa uu si xoogan ugu ololeeyaa aqoonsiga Somaliland. Olole ay wadaan siyaasiyiin ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ay ku doonayaan in lagu aqoonsado Somaliland, durbana dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay bilowday dagaal ay kaga hortegaysa arrintaas, balse waxaa jira khataro aad u badan oo dowladda federaalka Soomaaliya xilligan ay dhex jibaaxayso, waxaana la arki doonaa siyaasadda madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa ay ku wajahaan arrintani. Geesta kale, taliyii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa qoraal uu soo saaray waxa ugu baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in talo iyo tusaale ka dhana dagaalka ka dhanka argagixisada uu la yeesho siyaasiyiinta mucaaradka. Fahad Yaasiin waxa uu sheegay inay diyaar u leeyihiin madaxweynaha in meel la iska dhigo kala aragti duwanaanshaha siyaasadeed, lana wadaago talo iyo tusaale badbaado qaran u noqon kara dalka, lana muujiyo midnimo iyo wadajir. Qoraalka Fahad Yaasiin waxa uu dhignaa sidan: waxaan diyaar kula nahay inaan meel iska dhigno wax kasta oo kala aragti duwanaansho ah, aan kula wadaagno talo iyo tusaale walba oo dalka badbaado u noqonaya, waana waqtigii la muujin lahaa midnimo iyo wadajir keeni karta qorshe qaran oo looga hortegi karo argagixisada halista ku ah jiritaanka qaranka, ayuu yiri Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin ayaa ka codsaday madaxweynaha Soomaaliya inuu ku baaqo gogol qaran oo loogu yeerayo cid kasta oo wax ka gasha xaaladda taagan. Waxaa kaloo codsaday in gogashaas ay noqoto mid furan oo shuruud la'aana dhankiisa iyo dhanka mucaaradka intaba. Ugu dambeyn, Fahad Yaasiin waxa uu sheegay in xilligan aan la joogin waqtigii lays eedeyn lahaa, lana joogo xilligii loo midoobi lahaa badbaadada dalka. Waxaanuu kula taliyey madaxweynaha inuu meel iska dhigo wax walba oo dalka iyo dadka kala qaybinaya. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fariin u gudbiyey beelaha Galmudug iyo Hirshabelle. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa taageero dheeraada u raadinaysa howlgalka lagula dagaalamayo maleeshiyaadka Shabaab ee ka socda deegaanada Hirshabelle, ka gadaal markii maleeshiyaadkaas ay Arbacadii la wareegeen deegaanka Masaajid Cali Gaduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe, muddooyinkanna ay culays ku hayeen gobolkaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gelinkii dambe ee Arbacadii dib ugu laabtay magaalada Muqdisho ee isla habeenkii Arbacada waxa uu bilaabay kulamo uu taageero ugu raadinaya dagaalkan si dowladdiisa ay kaga gudubto xujada ka haysata in la joojiyo weerarada ay Shabaabku ka wadaan gobolkan, lana dardargeliyo wejiga labaad ee howlgalka dib u xoreynta. Ka hor intaanu madaxweynaha Khamiistii u ambabixin dalka Turkiga ayaa la sheegay in xafiiskiisa kulamo uu kula qaatay siyaasiyiin, odayaal iyo waxgarad beelaha Galmudug iyo Hirshabelle qaarkood, isagoo weydiistay in dhowrka cishe ay soo socota ay sameeyaan fadhiyo ay ku abaabulayaan xoog diyaar u ah inay ka barbar dagaalamaan ciidamada dagaalka kula jira Shabaab. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalk, waxaa la sheegay in sidoo kale xiriiro isgaarsiinta uu kula sameeyey siyaasiyiin iyo odayaal aan ku sugnayn Muqdisho balse jooga gobollada dhexe, si dhankooda ay u abaabulaan xooga ka qayb qaadanaya dagaalkan. Wararku waxay intaas ku darayaan in xubnahaas ay aqbaleen baaqa madaxweynaha, islamarkaana ay u sheegeen in si dhaqsaah ay u howlgeli doonaan. Dowladda federaalka ayaa ilaa iyo hadda ciidamo fara badan ka filaysa beelaha, inkastoo mar kasta ay dowladdan wax isugu toosaan aan la waayin caqabad meel ay ka timid aan la aqoonsan. Dhanka kale, madaxweynaha ayaa laga yaabaa in taliska ciidanka Midowga Afrika ee dalka ku sugan uu ugu yeero in ciidamadooda ay ku soo biiriyaan dagaalka, iyadoo si wadajir looga jawaabayo xaaladda taagan. Ciidanka howlgalka ATMIS ayaa hadda si ku meel gaara uga sii shaqaynaya dalka inta laga gaarayo bisha Juun, markaasoo dalalka xubnaha ka ah howlgalka cusub ee AUSSOM ay soo dhammaystiri doonaan ciidamadooda ka mid noqonaya howlgalkan oo dowladda Soomaaliyeed looga caawinayo sugidda amniga iyo wiiqitaanka Al-Shabaab. Isballaarinta ay Shabaabka ka wadaan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo qabsashadii ugu dambeysay ee Masaajid Cali Gaduud ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxay ka dhigtay mid aan siyaasad ahaan xasiloonayn. Gobolkan ayaa hadda muhiim u ah ololaha militari ee la doonayo in maleeshiyada Shabaab looga suuliyo guud ahaan deegaanada Hirshabelle iyo Galmudug, waana mid go'aamin doona in Al-Shabaab laga wada adkaan karo iyo in kale. Dhanka kale, baasaboorada ajaaniibta kasoo kala jeeda 11 dal ayaa laga helay Calmiskaada. Ciidanka difaaca Puntland oo gaaray goobihii 26-kii Maars lagu duqeeyey kooxda Daacish ayaa gacanta ku dhigay macluumaad badan oo ku saabsan xubnaha ajaaniibta ee uu soo kici timay dhibaateynta bulshada Soomaaliyeed. Tooga Buur iyo Bacaad iyo Baalade oo ka mid ah goobaha duqeymaha xoogan lagula beegsada Daacish, ka sokow meydadka iyo hubka loogu tegay, waxay ciidamadu kusoo bandhigeen macluumaadka dhalasho ama baasaboor ay tobanaan ka mid ah ajaaniibta u dagaalamaysa kooxda Daacish ku jiraan. Baasaboorada ay ciidanku soo bandhigeen ayaa dhammaantood ahaa ajaaniib kasoo kala jeeda 11 waddan oo kale ah Argentina, Bahrain, Bangladesh, Sacuudi Carabiya, Libnaan, Morocco, Tunisia, South Africa, Tanzania, Kenya iyo Germany. Madaxda Daacish ayaa la xaqiijiyey in baasaboorada ay ku ururiyaan xubnaha ajaaniibta si aysan ugu suurtagelin inay dib ugu laabtaan dalalkooda, islamarkaana loogu sii hayo buuraleyda Calmiskaad oo ay haatan gabaabsi ku yihiin. Ugu dambeynna saaxiibayaal, James Swan si rasmi ah ayaa loogu magacaabay madaxa xafiiska kaalmada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa James Swan oo u dhashay dalka Maraykanka si rasmi ugu magacaabay inuu noqdo ergey gaarka ah ee Soomaaliya iyo madaxa xafiiska Qaramada Midoobay ee kaalmada kumeel gaarka ee Soomaaliya. Mr James Swan ayaa horay kusime uga ahaa xafiiska ergey gaarka ah ee Soomaaliya, ahna madaxa xafiiska Qaramada Midoobay ee kaalmeynta Soomaaliya ilaa iyo bishii May 2024. James Swan waxa uu aqbalay inuu sii hogaamiyo howlgalka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Mr Swan waa diblomaasi waayo araga oo muddo dheer kusoo dhex jiray dalalka Afrikaanka ka hor intuusan noqon kusimaha ergeygaarka ah ee Soomaaliya iyo madaxa AMISOM 2019 ilaa 2022. Waxa uu soo noqday safiirka Maraykanka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo 2013 ilaa 2016, ergeygaarka ah ee Soomaaliya 2011 ilaa 2013. Shaqadiisii hore, Mr Swan waxa uu ahaa ku-xigeenka kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee Afrika 2006 ilaa 2008, agaasimaha falanqaynta Afrika ee xafiiska sirdoonka iyo cilmi baarista ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka 2005 ilaa 2006. Magacaabista James Swan waxay kusoo aadeysaa xilli Soomaaliya ay ku jirto waqti xasaasi ah oo dalka ay ka jiraan khilaafyo siyaasadeed iyo kuwo amni oo ragaadiyey horumarka dalka, islamarkaana walaac laga muujinayo doorashooyinka soo socda. Guud ahaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biiro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan mid ka xiga ee intaan ku kulmi doono. Nabadgelyo.